KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 14-ka bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 45aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 320 cisho haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii baarlamaankii xilligaas shaqaynayey ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaarihii sanadkaas la magacaabay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 1349-kii qiyaastii 2000 oo Yuhuudah ayaa maalin gudaheed lagu gubay magaalada Strasburg ee dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1849-kii madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka James Polk ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana oo isagoo xilka haya sawir inta laga qaado haddana xafiisyada dowladda la suro. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1900, Ingiriiska ayaa 20,000 oo askari u diray dalka Koonfur Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii dalalka Peru, Uruguay, Jili iyo Ecuador ayaa ku biiray Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale isla maalintaas diyaaradihii dagaalka dowladihii isbahaysiga ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay dhowr magaalo oo Jarmalka ku yaala. Duqeynta maalintaas oo 800 oo diyaaradood ka qayb qaateen waxaa ku geeriyooday 130,000 oo qof. Ugu dambeyna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1979-kii koox hubaysna ayaa weerar ku qaaday dhismaha safaaradda Maraykanka ee ku taalay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.